Hadda macaan waay indhahaag markaa naxariis waay, marka aasaan tiraha, laakiin xanuun waay. Qofka keliya oo marka social media gudihiisa la joogo iga adag waa adiga.
Xaqiiq. Marka meelaha joogtana adaa iga adag miya?
Kenya.
Meesha waa laysoo asqarnee.
Kenya, iga daa ciyaarta. Ani waxaas ma aqaan.
Raala, raala.
Ani marka aa dhab dhab ah kaala hadlaya, been been iyo ma lagu jeclaan jiray miya, abaa?
Waxaa samaysaa okiyaalaha iska saar.
Ma saari kari ba.
Sa indhaha igu muuqdaan, indhaha ugaa muuqdaan.
Hadalkaagu ilayaan Kenya. Maxaan badan.
Aa, indhahagaa tusaa. Waan ku maqlay.
Okay, waxaa ka laakiin soo wada galyaa, inta soo gal, inta yani liidka inta gal.
Sawira.
Adi qaybtan soo wada gal.
Sawir ma galaayi.
Sawir ma aha dee, hadii ribaadinim iska dhaaf. Liidkan madax kusoo aadi. War qofkan waaba, war qofkan one face maba taqaano, waa riib Hargeysa ma laga galay one face miya? Fiir, haa, no, madaxaaga sida ha u toosnaado qaybtan madaxa.
Ay, Dhageysa aad nanana waxay ku tiri, maa garanaysaa, madaxa soo geli.
Maya, saas ma ahane, saan markaad tiraho waxaan waay sida haa, fiir.
Madaxa soo geli may dhahday.
Madax ma dhiibiye marka adi?
De wakaa.
Saas ma aha, saan inta fiiri, ani fiiri, ani fiiri inta aad marka dhankan kale aad fiiri. War saa maaha. Way xanaaqday, war way xanaaqday. Oda Muuse xiraya u malaynayaa.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Dhegeysta, su'aal baan ku sheegay.
Bini'aadam.
Iso khadka ay tuuro, khadka ay tuuro baan ku ooy.
Ha oyn abaa, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn.
Kaalay dhegeyso. Astaqfirullah, dhegeyso inta ku sheegay. Waxa dhacday, khadkii baa i tuuray. Khadki markuu i tuuro waan sii ooyey.
Maya abaa, horta fiiri, dhegeyso.
Kaasoo qabsadaan waaye.
Wallahi ani waa yaabe, ani waa yaabe. Magacayga makaa dhumaa? Adi magacayga waa la raadiyaa, ani magacaaga inaan raadiyo dhib uma arko waayo adi, laakiin horta indhahaas ka dheh. Hajijibin, laakiin xoog maya. Meeshaan bini aadanka labada xibnood xibnihiisa ama meelaha ugu jilcoonaya halkaa kamid tahay, ay kamid tahay. Inta usoo xaro, saan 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 saan. Madaxan oo qonofka ah dhibaato keena wallahi.
Igu weysiin nootaba. Dhegeyso.
Bye.
Dhegeyso, war baan ku haya. Sawirka ma wada galaa? Sawir soo maaha mise mise inta taasaa loo geliyo?
Inta ma ahan, adi fiiri. Anaa dhankaan soo aada, adi dhankaana aadaysaa. Ma wada bixaysid dee, herbaadinima iska dhaaf. Maxay tahay qofkaani?
Kaala luuqa soo gal, ma dhimantay adigu? U sheekaysananay. Iku dhur, maxaad leedahay? Wallaahi.
Walaa kaa ilaani.
Way baaye, intay leeg?
Intaa og tahay in ka badan.
Anigu waan kugu soo yara wadaa jacaylka, laakiin dadkan ka baqaya.
Luuqa Cusmaan jaad ma leedahay?
Snapchatka ma isticmaalo.
Instagramne?
Haa.
Instagramka.
Usti ma hadda Instagram dhe, maxaa kaa qaldan?
Ma kari abaayo, carabka i weyn.
Waaye dhegeyso, halkaas in kasoo wada hadlayna. Meeshan dadka ayaa ka baqanaya.
Ani xataa kuwa oo reer baadiyaalaha ila joogo, laakiin dhacdhaca u siina.
Adi hadhowti dadkan laakiin waa iska dhib badan yihiin social media, ma ogso.
Anigaba dadkan way dhindhimeen, hadhow odhanayaan, na maxaad waday, na maxaad kala wadi waday, na miyaad dhiman tahay, miyaad qof weyna ahayn? Imika waxay soo
Kuu sheegayay.
Dhegeysadee.
Geeyo. Aragtidaada marka ugu horeysa aa arke, deganaana dareemay. Marka hore waa ku fofoodeynaye, laakiin markii dambe waxaanba arkaba anigu tacbaan eh oo yacni araggaaga marka arka maba kula hadli kariba. Hadda waa isdhiibay abaa, ha iga tagin.
Hadaan kaa tago anaa doqona, kaama tegaay. Qaaraan meesha ka dhacaya beri been u sheegay baa jooga, ayaga u taallaa.
Block saar, block, block saar. Maxay ka qabanaya? Sab maa qabtaade?
Sab maxaa laga wadaa?
Alla bari, alla bari.
Allah la bari. Haa, inay ducaysanayay moodayaan malaa. Wallay ka tahay, block baan wada saaraya si u dhan yihiin wixii luuqa igala soo hadlay oo dhan. Halkan bay dhegaha soo taagtaagayaan, ma garatay? Mayna
Arooskeena kasoo qaybgalayaan arooskeena, insha Allah.
Insha Allah.
Macan badan.
Arooskeenu intuu ka dhacaya?
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaalkii ka tirsan tahay?
Aadan Yabaal Los Angeles ay u dhowdaa abaa, Latin America waay.
America?
Haa.
Oo Amerikadana aadanada miya la baxdaa?
Oo qolo oo abdhiidaha deganoo boqortooyadii waaye noo Los Angeles, Aadan Yabaal iyo Michigan iyo.
Oo aadanka Soomaalidu maad moodi jirin la baxda, cadaankuna mula baxaa?
Maxay ula bixi waayeen? Magac le waaye.
Haye waaye, soo bax haddaba, soo bax.
Badan.
Igu dhar haddaba.
Alla, aniga waa dhintay. Adiga markaan ku arkay deganaan, xasilooni, jacayl. Maanta waxaa u malaynaya farxad darteed dariska inaan tuuriyeeyaa u malaynaya.
Shiid.
Shiid lacagaa haystaa, shiidka ma ii shiid miyi ani shiid muxuu yahay?
Dariskaa shiidaya maad odhan?
May, dariskeen dad caadi waaye oo dadkan adduunyada kala wata waaye. Shiid ma ahan dad lacag haysto waaye. Shiid maxaa waaye?
No, shiid ma taqaanaa?
Shiid qofka oo waxba haysanin la dhahaa dee, oo waxba haysanin.
Kaas fakri weeye, bilaa lacag weeye qofkaasi.
Faqrina waa la dhahaa. Aniga reer Xamar dhaana shiidaa dhahna, hebel shiid waaye, heblaayo shiid waaye dhahnaa.
Shiidka diraca shiidkaan xidhanay miya?
Diraca shiidka ah.
Fiiri, ka shiid baa la dhahaa.
No, baatiyaa la dhahaa baa.
Oo show heesta wixii ku jira baati Ingiriis baan moodaya, waaba Soomaali.
Maxaa u taqaana adig?
War waa diric shiida.
Laa ilaaha. Marka adi marka shiidka maxaa ku keenta? Marka kan shiid haddii la dhaho, maxaa ku keenta shiid?
Shiidka waxaan ku keenay san maxaa u taqaanaan? Iminka markaan xaafadda jaarka u wareegaan saa idhaahdo, dhagax ka jaro.
Tuuriyoyn waa la tuuriyey, dhagax waaye dee, waa la dhagxiyey.
War anagu shiid baan noqday, qofkaasi wuuna soo shiiday, naga qabta.
Anagana qofka musallafaa dhahnaa, qofka amba oo faqiirkaan dhahnaa, qofkan shiid waaye, ha igu soo dhisin shiidkan.
Oh my God, haddaba meel kala dhe. Haye, haye.
Intaa kuu daran miya? Hal san le miya?
Intaa ku baranayno.
Ya.
Inta Soomaaliga ku baranaya miya?
Adaa ibaraya, adaa ibaraya. Ani adi mi ibartido. Waxaa ku weydiinaya. Marka isoo fiiriso, ani dhan deganaanaan dareemaa, ogtaano naxariis.
Ana waxaan dareema, waad garanaysaa, abwaan abwaan inaan la joogo.
Wallaahi.
Because qalbigaaga waxa kasoo burqanaya erayo aan hadal karayn.
Ani haddaa adi ku helo, wayba ii dhaca lahaydba, wax badanaa iga soo burqalahay.
Soo maaha?
Maa ku dhahay iyo waran sida kale abaa xoogaa yar ishukaansano.
Aniga shukaansigayga rabta miya? Dhegeysahay, dhegeysaya. Ii waran mideeyo, see tahay? Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay? Ay sigta saa odhan inaan dhameeye.
Ilaa madhi dulqaadan kugu dhegaysta waa laa dulqaadkaygada yeelo.
Hay.
Okay, waka wejiga iga qari. Okay, sug, waaba kusoo wacayba, kasoo qaad. Waaryahe mideeye, ii waran, war ma fiican tahay? Deenalada maxaad ku mashquulsan tahay? Xaaladda ka sheekee, caafimaadkaaga. Haye, xaafadiini ka waran? Yareerihiin niyasan yihiin? Ma qadayeen? Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna wallahi waanu fiicannahay. Ah, alxamdulilah. Bisinka iyo saliga. Ah, bisinka oo maadaa warbahaya basaniga ayadii dhakhtarka geeyey, ayay dhakhtarka geeyey. Maanta dhan baan ku mashquulsanaa. Haa, waxaan kaaga qaban waaya waxaase ahayd. Haa, waay waay waay. Haye jacayl, haye haye haye. Alla dhiiggaa tahay dee, adduunkaa kuugu jecla. Haye, maya, mar walba waan kuu joogaa, naftayda nafteeda mar walba waan kula soo hadlay insha Allah. Macabaar baynu wada hadalnaa dee. Maya, gurigan ile wax kasoo waxbaan soo qabsanayaa ee isugdi, hadhow waan kula soo hadlayaa. Bisink iyo saling mayadaa saacadna bisink yaa. Haye, alla walaal, weliibi horta qof fiican baa tahay dee. Ayaanta TikToka isku aragnay, Ilaahay ayaa ii keenay. Nin qurux badan baa tahay, qurux badan, qurux badan, qurux badan. Awowgaygaa u qurux badnaan jira awowgay. Haye haye, bye bye. Ka sheekee shukaansigayga.
Waxaa shukaansi maaha, qaraabo salaana aade.
Ma aadin.
Fiiri, maxaa cunteen iyo maxaa kariseen iyo isbitaala aadne iyo ani naftaadan kaala hadlaa iyo danahii iyo ani adi aan kaale iyo inta yaro adi aan kula sheekeysanahay sida aan noqonayo mustaqbalka. Waxa aan dhegeyso, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso xabiib. Habeen waxaan ka sheekeysanaynaa daacadnimada dhexdeena waxa ay tahay. Habeen waxaan ka sheekeysanaynaa kalsoonida. Habeen waxaan ka sheekeysanaynaa jacaylka macnaha uu leeyahay. Habeen waxaan ka sheekeysanaynaa saaxiibtinimadeena. Habeen waxaan ka sheekeysanaynaa kalsoonida. Habeen waxaynu ka sheekeysanaynaa mustaqbalka dhow, sida aan aniga adiga damaashaadka iyo dalxiiska aan u aadi lahayn. Habeen waxaan ka warfiiri, weligaa intaa soo baxday suurayso haddaba yaa. Marka waxa aan ka hadlayo suurayso adig macnaha. Aniga iyo adigoo israacnay hadda dhulkii udgoonaa ee degmada aadaya baad, anigoo banaanka fadhino ee geedaha hoostooda aan fadhino, xeebta lugahana aad saaratay meel.
Degmada magaceed?
Aadan Yabaal.
Haye.
Waa meel aada u qurux badan oo dekad leh oo eelaboor leh oo la kala socdo oo dowlad gaara way so.
Dowlad gaara oo America?
Qaaraday ka tirsan tahay ma ahan, laakiin America ma aha, laakiin qaaraday ka tirsan tahay. Soo Africa hadda soo 54 wadan maaha?
Haa.
Wadan kamida waay.
Ma Africa mise America inu joognin?
Waa Latin America. America ma aha, waa Latin America. America wax ma soo barataa baa?
Haye, wad, waa soo bartay, ku soco.
Okay. Marka suurayso markaas aniga adiga markaan sheekeysanayno, waxaan ka sheekeysanaynaa danaheena iyo aytinkeena. Hooyadaha iyo aabbaha iyo gurigiina wax ka dhaca shaqo kuma lihin. Ani waxaan shaqo ku leeyahay micnaha sidaa macdanta kaaga baari lahaa, anna aa iga baari lahayd. Waxaan ka sheekeysanaynaa mustaqbalkeena dambe, waxa aad jeceshahay, waxaana aan jeclahay, si nolosha ay noogu hagaagto. Ani adig waxaan codsanayaa mar walbo ama aan ku dheeraanayaa sidaan u ogaa lahaa waxa adi aad jeceshahay ama adi aad raalli ka tahay, si ani ana aan bir kugu raaligeliyo, ana waxa aan jeclaha ay igugu sheekayso, ana waxa aan jeclaha aan kaaga sheekeeyo. Macdamadaas waxaa kasoo baxaya markaas dahabaa kasoo baxaya, laakiin laba macdan oo laga soo sheekeeyey, reerkiina maxay karsadeen maanta, hooyo intee aaday, musqusha ma kasoo baxday, ma aha nolosha saas ma aha. Okay, hagaag. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay markaan kula sheekeysana ama ay sheekay attentionkaaga inaad siiso attentionkaaga, macnaha yacni ka waran anigoo kuu sheekay.
Qof ay soo caayay adna ku caay maksan baloogay, ku soco.
Maya, ani xaggeyga Horta ani alxamdulilah waxa ay daawanayso lacag 200 oo qofood ku dhawaad ay daawanaysaa. Dadka i daawanaya walaahi wax uuna dhiirigelinayo oo positive waa arkaa, laakiin wax cay aflagaada ah ma arko.
No, amba intaasay daawanaysa waa dad fiican.
Ka dhaaf wejiga adig, wejigan inuu duqoobo maa rabta? Dhar maa dhaqaysaa? Dhar fiiri, wejiga waa loo raaxayaa. Fiiri saas, xataa mid kale kuu sheegaya, marka aa xataa kareen marsanayso, dadka aqoon-yahanada, fiiri, kareenka saan looma soo mariyo wejiga.
Haa, saasaa loo mariya.
Jaadibayt al ardi wax la yidhaahaa jiro. Carabiga mataqaanaa baa? Ma ku nasataa carabiga?
Intaasaa baan aqaanaa, waa in creamka saa.
Xaggaasaa laga soo bilaabaa, kor baa haa, laakiin sida dhar marka aa wejiga jiijiido dhibaato waay. Okay, abaay qurxay geenyo, been kuuma sheegay. Horta ninkii adigu hantaa nasiib leh. Dhabaantii deganidaada waa ka hela aniga. Abaay madaalantaa qaali?
Ma sheekada u socoto dee?
Masha Allah.
Maad igu oran sheekada miskiinaad iskaga dhig oo meyd meyd iska dhigo, saa u dhegeyso.
Maya, mayd mayd iska dhigin. Yani waxaa horta mid aan kuu sheegayaa. It is Maria, soo dhow abaay. Gabadha sheekada u wadaa laysu wada qaraya. Okay abayo, waxaan kuu sheegayaa horta dadnimadu waa u dhalasho abaay qaali. Waxaa tahay unbaad ahaanaysaa inta aad nooshahay. Anigana sidoo kaleete waxaan jeclaystay anigoo caafimaad qabo oo miir qabo inaan adiga kaa soo dhawaado oo ani adiga aan noqono jaar mustaqbalka dhow, si halkaas ay uga soo baxaan caruur yacni jacayl iyo mawadatan iyo waraxma ku dhashay. Lama rabo inaad dunidan kusoo biiriso caruur ku dhashay iday iyo ku daymaayo adigoo raalli ah inay maalinta isgaartaa la raba abaayo. Waxaa fiican ilmuhu markay owlaad jacayl ay yihiin, hooyo ku dhegeysata, aabba wax dhegeysta. Hadalku sidiisa banaanba waa idheh iyo idhegeyso, wax u dhexeeya malahan. Inaa adiga ku dhegeysto iyo inaa aniga idhegeysato, aniga iyo adiga waxaa noqonaynaa tala wadaagaa noqonaynaa, dad ayaga is dhegeysta, isku naxariista, isdhexgala, yacni isfahma. Talada iyo tusaalahani weedaar aanan ahayn isgarab socdo oo yacni wax isku darsadaa noqonaynaa. Waan aaminsanahay haddii anigada aan ku helo noloshoo dhan inay ii toosaysa aniga mustaqbal baa ii faya aniga. Marka indhahaaga aan fiirinayo hamoodin wax kale, mustaqbalkayga ayaan kaga jeedaa indhahaaga dhexdooda. Horumar wacan ayaan ujeedaa, ayatiin wacan baan ujeedaa abbaay qaali. Waan aaminsanahay marka, laakiin afka aa isku qabato daaqada badana iga xirmaayo. Dhoola cadeyntaada aadaan u jeclaa aniga. Maasha Allah, farxad ku nolow. Hayo aniga adi waa i yeelatay maanta. Aniga waxaa moodaa 10 sano inaa isnaqaano oo kale. Waa burqaday, ma is celi karo micnaha adhuhuya wixii ahaay dhan waa tufay macnaha, ma fahamte? Fiire Kenyo. Bye.
Boowe.
Aan badane. Weligaa farxad ku noola, waa duca kaaga timid dhankayga qaali.
Boowe, thank you.
Thank you ma aha, waa thank you waay.
Thank you.
Aada umahadsan tahay walaa. Adi qof wax la bari karaa tahay, macalimadii nafteydaa tahay. Ani adiga kaa maari maayo. Qofka aan raadinayo oo aan baadi goobka ugu jiro waa adiga oo kale oo aan wax ka bedeli karo, waxna iga bedeli kartaa. Adduunka waxaa ogaataa dadka isku niyadsan oo isku uursan oo isfahmi kara ayaa dunida laga xushaa. Qof aadan waxba u sheegi karin, waxba aadan dhihi karin, dood badan, muran badan, waxba ma tahay. Waxaa jira 100 famil oo Soomaali ah ama Muslimiin ah isqaba, hadalkan aan isku fahmi karin. Ani adi 3 saacadood aan sheekeysanaynaa ugu yaraan, ama 2 saacadood aan sheekeysan karnaa. Waxaan aaminsanahay 24 hours inaan sheekeysan karno haddii aad sidaa noloshaada ay tahay waa aysan khiyaali ahayn.
Okay, sax.
Mar iyo lababa.
Aan ku dhahayaa, waxaa tahay qof keliyan dunida ka fiirsanaya aniga. Adduunkan waa in kooban, adduunkan beenaa u imaanay. Waana aniga markiina maalinta adi lagu dhalay, hooyada iyo aabbaha ka sukow, maalintay ku dhaleen oo aa banaanka imaaday, ereyga ugu horreeya oo been ah oo lagu sheegay muxuu ahay, ma garanaysaa? Dunidan quruxda badanna kusoo dhawow. Adduun qurxoon ma aragti?
May, iminkaan arkay.
Been waay. Haddeertaana bilaaban adduunka quruxda badanna waa hadda.
Socdaaba waa adiga ku soco, haye.
Been kuma sheegayo qale.
Laakiin markaanu beenta sheegin, adduun qurux badan waan arkaa.
Aniga adduunkayga maanta wax maalin oo iga qurux badan ima soo marin.
Anu maalinka dhashay ilaa maanta farxad baa ku noolaa.
Been kuma sheegaayo, qofkii arkaa qaabka aa u dhoola cadaynayso, the way aa u dhoola cadaynayso, fiiri.
Hooyaa.
Fiiri.
Farxad ay geliyeen bay ilaa hadda ku jiraan.
Hal arrinaan ku dhahayaa, ka faa'iidayso weligaa.
Haye.
Xaqiiqa niyaddaan kala hadlayaa. Genya, kun jamiilan wabtasim litakuuna talqaahu jamiila. Dhoola cadayntaada aad ay u qurux badan tahay bahay. Ingiriishka waxay dhahaan, mataqaanaa, smile is another level.
Qosolkaagu waa another level, haye, waa wax kale.
Smile is amazing to understand each others and wax kale waa idan.
Haye, igu soo noqo Soomaaliga. Kusoo noqo.
Afgaalka ma ku nasataa? Afgaalka mataqaanid miya?
Ma rabi afgaalka, kusoo noqo.
Okay.
Ama Faransiisigu amaan.
Okay. Af Faransiiska waxaan ka aqaanaa luqado badan aqaanaa. Ingiliishkan ku hadlaa, Carabigan ku hadlaa, Bortuqiiskan ku hadlaa, Talyaanigan ku hadlaa.
Haye, Faransiisigu amaan. Jeh, dadkaygii baan helay.
Ashkur shidva shufi shidva ana fi shidva shufi shudva. Ma aragtay heesta dhehaysa oo waxaa qaada Cawaale Aadan? Wallahi waa daari kartaa yaa. Luuley Qalbiga heesta ay ku qoran tahay daar Luuley Qalbiga qor, anaa ku tusinaya. Wallahi aniga ana mutacalim ya akh, mutacalim wallahi. Daar, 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 wallahi yaa ku dhaarta, daar.
Allah.
Heestaas daar.
Dabka haliga maray, jaajarka iga qaateen. Yaa jaajarka iga keeno, sugaa ku eegaya ninka gaarsiin. Laakiin hadalkaa dhehaysa Faransiis din meel laba kagama jiro.
Adku shidva shufi shidva ana fi shidva. Waxa Cawaale Aadana anoo yariiska dhegeysa jirbe.
Marka maxay
Hadduu dhihi waayo, hadduu sidaa dhihi waayo, ii qabsaadi. Cawaale Aadana qoraysaa heesta, waxaa la dhahaa Luuley Qalbigaa la dhahaa. Luuley Qalbiga, luulay adkiisidva shufi shidva ana fi shidva oo dhahaa.
Waa ma ku jirto.
Wallaahi wuu dhahayaa, war Faransiisa ku jiro wallaahi.
Tan soomaa.
Da ha muti day day.
À cause de toi, je n'ai plus de toi.
Dheray.
Je vis dans le froid. À cause de toi.
Shufi shidva una fi shidva.
Yani adig eeg, dhegeyso.
Toi,
Adigu waxaad sheegaysa, isagu wuxuu sheegaysa ma.
Laa ilaaha, Faransiis le ma fiiri, midaan kuu sheegayaa, English su'aalaan ku weydiinaya hadda. Aniga am Somali, fiiriya, am Somali. Qofka Britishka markuu hadlayo, hadda aniga luqadda Ingiriiska waa ku gabyaa, fiiriya, marka aniga hadlayo iyo qofka Faransiiska markuu hadlayo isku ma accent ma nihin. Afrikaanka marka Nigerianka marka English ku hadlayaan, edhaan mugdu saas camal le waaye. Hadda adkuzidva shuvi jidva anjidva, yacni Cawaale Aadan Faransiiska
Haya, jibe ma laha.
Sentencekiis waa British.
C'est toi.
Ana Afrikaana ah.
Waa adiga buu leeyahay, c'est toi buu leeyahay.
Ani hadda maxaan ku dhawayaa marka?
Dee jibi jibi.
Adkuzidva, fiiri horta, fiiri, shuvi jidva anjvi jidva maro.
Ma waa carab lay haatan dhe igu.